Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waxaan baranaynaa cardskan kala duwan sida loo sameeyo. Qaybtan oo home section ah, guryaha inaan kusoo tixno, sidoo kale button, sidoo kale waxaan sameysanaynaa qeyb yar oo header ah iyo oo ka kooban h1 iyo paragraph. Sidoo kale sawiradan guryaha sida loo soo geliyo, sida loo sameeyo cardkan, sida sawirka loogu jaro, sida maaragta qoraaladan loo habeeyo, iconka sida loo isticmaalo, waxyaabo badan oo faahfaahsanaa baran doona hadduu Ilaahay idmo. Marka waa bilaabanaynaa qaybtan aan rabnaa inaan maanta ka dhex baxno oo afahno. Saa u bilaabato, marka hore waxaa sameyneynaa, marka hore waxaa soo kacsanaynaa projectigeena oo aan ugu talagalnay meesha aan dhigeyna. Sida caadiga ah waxay noo mareysay meeshaan headerkaana soo sameynay. Sidoo kale waxaa barnaa iconada sida loo isticmaalo, navbarkan iyo sidoo kale maxay ahayd buttonkan loginka. Meeshaan maaragtay hero section oo ka kooban left iyo right oo h1, paragraph, laba button, sidoo kale sawir. Marka intaan ku daba qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ma sameyneyna file cusub, failkeenii hore aan ku daba qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa sameyneynaa hero sectionka kasoo baxeynaa. Hero section markaan kasoo baxno, waxaa u baahannahay inaan ku qorno waxaa loo yaqaano home section. Waxaa dhihi doonaa dot homes section. Marka haddaad dot home section aad dhahdo, adoo dhahda lamid tahay div class, intaas weliba class magaciisa aad sheegtay lamid tahay, enter ku dheh. Marka enter ku dhaho, waxaa sameyn doonaa control save, waa save gareynaa. Marka aa save garey step by step, waxaa sameyn doonaa marka hore in shaqo dhan aa ka bilaabo homeskan inaa dhirir kusoo darsado, maadaama balaca aa haysto. Waxaa sameyn doonaa meeshaana tagi doonaa, kadibna meeshaana comment ku sameysan doonaa. Comment aan sameynaa waxaa dhihi doonaa homes section, waxaa dhihi doonaa homes section start here. Marka intaan dhaho, meesha uu ku ekaan doono inta soo dhigan doonaa. Waxaa dhihi doonaa meeshaan end. Dhammaan home section codekii CSS ka inta gelin doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa home section waxaa ii sameysaa height oo dhirir ah, waxaa dhahdaa 100 VH, adoo 100% dhahday ay la mid tahay. Marka waxaa fiirin doonaa inuu dhirir noogu daray. Mujeedaa haddaa scrollka ma lahayn anaga hadda wax macluumaad ma soo gelin, keliya dhiriraa kusii darsanay. Okay, saas ha noo ahaato. Waxaa sameyneynaa marka HTML u laabo, home sectionkan gudihiisa dhammaan waxa aa soo wadno oo dhan intay ku wada jiri doona hadduu Ilaahay idmo. Okay, home sectionka wuxuu ka kooban yahay, home sectionka wuxuu ka kooban yahay marka hore header, header yar inaa u sameyno. Tusaale ahaan waxaa u baahannahay qaybtan in aan headerkan habeeno, headerkan kore oo h1ka, paragraph iyo buttonka inaan sameyno, kadibna sawiradan usii gudubno. Headerka saa u sameyso, waxaa u baahan tahay marka hore inaad dhahdo dot header oo ciwaanka ah. Dot header markaa dhahdo, headerkan waxaa gelin doonaa headerka waxuu ka kooban yahay, headerka wuxuu ka kooban yahay h1. H1 qoraalkeeda kan la iisoo koobiyey, waxaa dhihi doonaa soo koobiyey, control C, kadibna waxaa ku laabataa h1 keyga meeshuu yaalo, kadibna control V dheh. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay paragraph. Paragraphkaasa waxaa u sameyn doonaa waxaa loo yaqaano, intaan paragraph u sameyn waxaa u baahanahay headerka inaan u kala saaro labo div. Labada div aan u kala saaraya waxaa waye div qoraal iyo div button ii wado. Divka qoraalka waxaa dhihi doonaa marka hore text. Text markaa dhaho, asna waxaa kasoo xiri doonaa kan control x, paragraphka hoostiisa waa kasoo xiri doonaa headerka intuun xirmin ka hor. Okay, paragraphka marka maxaa gelin doonaa? Paragraphka maxaa gelin doonaa? Paragraph textiga meeshaan igu qoran, paragraph textiga meeshaan igu qoran iisoo koobiyey. Marka aan soo koobiyey qoraalkan yar, waxaa sameysan doonaa control C. Marka aan soo koobiyeeyo, waxaa dhihi doonaa waxaa ii dhigtaa meesha ugu talagalay paragraphka, paragraph dhexdiisa ii dhig. Marka paragraph dhexdiisa dhigto, waxaa sameyn doonaa wax loo yaqaano control save. Meeshana waxaa gelin doonaa br oo inuu ii kala jaraaro, break iga dhigo. Okay, paragraphkan waxaa ii haayo iyo qoraalkan h1 ka ah, divkan oo textiga ay haayo. Divka textiga meesha uu ka xirmaayo hoostiisa imaan doonaa. Asna waxaa gelin doonaa div kale oo ah button. Waxaa dhihi doonaa button. Button markaa dhaho, divkan buttonka waxaa gelin doonaa button oo waxaa arki jirnay loo qoraayo button, kadibna login lagu qoraayo, ma hoose aan dhihi jirnay. Tusaale ahaan control save dheh, u imaw. Marka inta imaw, markaa imaad ujeedaa button saan arki jirnay. Marka maanta waxaa baranaynaa button saan ka duwan. Sidee marka button waxaa isticmaali doonaa waxa loo yaqaano tag br. Button tag dhan ma isticmaalayna, a tagaa dhehaynaa. Meeshaan href aa dhihi doonaa. Meeshaan waxaa gelin doonaa waxa buttonkeena ugu talagalnay ama magaca buttonkeena ku qoran. Magaca buttonkeena ku qoran waxaa la dhahaa waxa loo yaqaano explore now. Waxaa dhihi doonaa magaca buttonkeena ku qoran waxaa waaye x. Waxaa dhihi doonaa blur, Dhihi doonaa more, wax badan fiiri camal. Okay, sidoo kalena buttonkeena wuxuu ka koobnaan doonaa, marka aan fiirino, automatic buttonka wuu noo soo geliyey, sidoo kalena h1 noo soo geliyey, sidoo kale wuxuu noo soo geliyey waxaa loo yaqaano paragraphkeena. Okay, waxaa samaysan doonaa waxaa loo yaqaano in aan kan habeeno headerkan. Sidoo kale buttonkeena wuxuu ka kooban yahay, waxaa ku dhex jiro waxaa loo yaqaano icon oo falaar ah. Icon falaar saa u heshid, waxaa u baahan tahay meeshaan Font Awesome tag, sida daraad aan sameyneyna, meeshaan ku qor waxa loo yaqaano arrow. Arrow markaa ku qorto, wuu kusoo bixi doonaa. Arrow markaa qorto, arrowgaan ujeeda, arrow right oo dhanka midig ujeeda soo qabo, koobiyeyso. Markaa koobiyeysid, waxaa dhigi doonaa qoraalka hortiisa. Control V ku dheh, control save dheh, kadibna u laabo resultgaaga. Inta fiiri, kama jeeda, hadda wuu soo galay. Okay, waxaa sameynaynaa headerka inaan hagaajino, asaan ama ka dhigno. Tusaale ahaan, kama jeedaa, h1ka, paragraphka iyo buttonka intaan inaan hagaajino isku dayaynaa. Marka hore sheeko dhan meeshaasaan ka bilaabi doonaa. Sheeko saa meeshaas ugu bilaabno, waxaa u baahannahay marka hore labadood yaa ka mas-uul ah. Buttonkan aa ujeedi, maxay ahayd, divkan oo buttonka ii wado iyo divkan text ii wado, labadan div intee ku wada jiraan? Hal div ay ku wada jiraan. Divkaas maxaa waa? Headerka. Headerka iisoo qaad, headerkaas oo divka ah iisoo qaad. Waxaa dhihi doonaa headerkan display, waxaa dhihi doonaa flex. Display flex markaa dhaho, wuxuu ka dhigi doonaa jiif jiif. Wuxuu iga dhigay sida caadiga ah jiif jiif oo ka dhigin jeedaa. Inta ii dhiga. Waxaa rabaa marka inaan kala durkiyo, geesaha kala geeyo. Si geesaha u kala geynaa, geesaha saa u kala geyso, waxaa dhihi doontaa justify content space between, control save. Okay, hadda wuxuu kala geeyey gees ilaa gees, wuu kala durkiyey si fiican oo weliba u kala durkiyey. Waxaa u baahannaha marka inaan hagaajino h1kan ama textigan iyo sidoo kale buttonkan. Labadan qoraal waxay ku wada jiraan hal div oo text ah. Textigaas soo qaadanaynaa, waa kan, waxay ku jiraan textigan. Soo qaado. Markaa soo qaadato, meesha imow, dot control V saan dheh. Marka textigana waxaa leenahay waxaa loo yaqaano margin kasoo durug horta left, dhanka bidix kasoo durug. Waxaa leenahay 30 pixel. Noo save garee marka, control save dheh. Derbiga ku dhignaa aad waa soo durkin. Hadda ujeedaa, waxaa sameynaynaa marka intaan sameyno farta midabkeeda. Waxaa dhehnaa dot text. Markaa dot text dhahno, h1 aa dhehnaa. H1 markaa dhahno, waxaa leenahay waxaa loo yaqaano font size, cabirka farta waxaa leenahay 30 pixel. Control save dheh. H1 keena waxaa rabnaa inuu xoogaa weynaado. Ujeedaa, h1 keena waa yaryahay weli, waa ku daraynaa, waa weyneyneynaa. Waxaa sameyneynaa 30 waa yartaa, waxaa leenahay 40 pixel. 40 pixel markaa dhaho, automatic fartida way weynaatay. Sidoo kalena colorka waa bedeli doonaa. Waxaa dhihi doonaa color. Colorka waxaa siin doonaa colorka isticmaala oo blue ah. Sidoo kale waxaa ku daraynaa font weight oo cabirka farta ah. Waxaa leenahay bold iga dhig, control save. Ujeeda, far waaweyn ay noqotay. Okay, kan h1kan adigana lorem caadi waa, loremkan waa hagaajinaynaa. H1kan saa u hagaajino, waxaa u baahan nahay paragraphkaa dhehe. Waxaa u baahan dot text. Markaa dhaho, paragraph tag soo qaado kadibna. Okay, waxaa ka bilaabi doona waxaa loo yaqaano font size. Font size markaa dhaho, 12 pixel waa yareynaynaa, 12 pixel, control save leh. Ujeeda, farta aad u yaraatay, 12 ma aha, 14 aa ka dhigaynaa ama 15, 14 pixel, control save dheh. Kadibna fiiri, adu 15 ama 16, adu 16 ka dhig. 16 markaa ka dhigo, kadibna fiiri. Okay, xoogaa wuu weynaaday. Marka dhibaato taagan waxaa waaye fartaa midabkeed inaa bedelno, sidoo kale kan kor inaa u durkinaa rabnaa. Si u sameynaynaa, waa sameyn karnaa. Farta saa kor ugu durkin, waxaa leenahay horta margin top aa soo barata. Margin top markii kor laga soo degayo ahayd. Hadda markii kor lasii aadayo, minus inaan dhahdo waaye 20 pixel, kor u dhawaana. Fiiri marka, control save, hoosta ka gala. Ujeedaa, u dhawaada. Hadda farta midabkeedana waa bedelaynaa. Farta midabkeeda soo bedelaynaa. Waxaa leenahay color. Color markaa dhahno, color blue aa dhehaynaa. Blue markaa dhahno, bluegan waxaa kasii bedelaynaa. Marka inta kusii dhufo, buluug oo madow madow camal ka dhig, control save dheh. Fiiri marka, ujeedaa, farteeda waa hagaajiyey. Waxaa u baahanaa marka buttonka inaa hagaajiyo. Si u hagaajinaa buttonkan? Kow, buttonkii ii haayo. Buttonka waxaa ii haayo waxa loo yaqaano div magaciis la yiraahdo class button ah. Waxaa sameyneynaa divkan isoo wac. Markaa divkan waco, waxaa u sameyn doonaa waxaa loo yaqaano, waxaa ka bilaabi doonaa marka hore saa u hagaajiyo. Horta kasoo durka geeskaas, geeskee, gees margin. Waxaa leenahay margin right, dhankaas midig, 30 pixel asna kasoo durki. Kor inuu kasoo durkaa rabaa geeskaas.
Derbiga ku dhegnaa wuu kasoo durkay. Tan kale waxaa u baahanaa inay qoraalkan ay sinaadaan. Qoraalkan ma jeedaa? Qoraalkan xariiqinta header markaa ku fiirino looma jeeda, si hoos inaa usoo dhigno waayo. Hoosa ugu soo dhigtid, waxaa u baahan tahay waxaa loo yaqaano margin top aa dhehaynaa. Margin left waa isticmaalnay, sidoo kale margin top aa dhehaynaa. Isna waxaa leenahay 30 pixel. 30 pixel markaa dhahno, control save dheh, kadibna fiiri, wuu soo degto. Ma jeeda? Hadda wuu la siman yahay. Xoogaa yaraa ku dareynaa soo dejinta, 30 ma 40 camal ka dhigaynaa. 40 pixel markaa dhahdo, kadibna fiiri, wuu soo degta. Hadduu isla siman yihiin labadaba xariiqintaas markaa ka fiiriso. Okay, hoosuu ka xariiqan yahay asi. See u baabi'in karnaa? Waxaa u baabi'in karnaa sida caadiga dot bottom markaa dhahno. Dot bottom markaa dhahno, waxaa leenahay a tag ku jiraa, a tag wac, text decoration marka hore none dheh. Xariiqinta hoose oo la xariiqayo meesha, xariiqinta meesha ku qoran iska tir. Ujeeda, xariiqinta meesha ka baabaaday. Okay, sidoo kalena waxaa u sameyn doonaa waxa loo yaqaano background color. Background color waxaa siinaynaa transparent. Transparent waxaa waaye backgroundka guud ee ado awoodto ku qaadana midabkiisa. Haddii inta backgroundkana ujeedid meeshaan ay buluug tahay, asna buluug uu qaadanaa. Haddii guduud ay tahay, guduud uu qaadanaa. Marka ma kala dareemaysid. Okay, saa u kala dareemna, waxaa u baahan nahay inaan xariiqin ku wareejino oo midab leh. Xariiqin saa u wareejinaynaa, waxaan leenahay marka hore waxa loo yaqaano border. Border markaa dhaho, waxaan leenahay 2 pixel. Waxaan leenahay solid. Solid markaa dhaho, colorka aan siin doono wuxuu noqon doonaa blue. Control save dheh hadda. Okay, wuu ku wareegsadaa xariiqinta. Marka xariiqinta wuu ku wareejiyey, laakiin wuu ku dhegan yahay. Waxaan rabnaa inaan xoogaa fit kaga dhigna. See u dhigaynaa? Waxaa soo barna waxa loo yaqaano padding. Padding markaa dhan waxaa leenahay 10 pixel, 20 pixel, 10 pixel oo kor iyo hoos, 20 pixel oo kor iyo oo geesaha ah. Control save dheh, fiiri. Markaa ujeeda, xoogaa wuu kala durkay, wuu hagaajiyey, wuu kala durkay. Okay, waxaa ku sameynaynaa wax loo yaqaano in aan borderka ka cunno. Border radius isticmaalaynaa. Waxaa leenahay 30 pixel wareeg ka dhig. Wareeg markuu ka dhigo, control save dheh, u imaamo. Marka ujeedaa. Okay, waxaa u baahnaa marka buttonkaan fiiriyaa. Marka mouseka la dulgeyso u yaal, ujeedaa, mouseka markii la dulgeyso noqonayo. Kana saasaa ka dhigaynaa. See u dhigaynaa markan? Waxaa u dhigaynaa marka hore waxaa u baahan nahay markaan mouseka dulgeynayno inaan isticmaalo. Horta fartaan aa waaweyn ka dhigno. Farta waxaa leenahay font weight bold yaa isticmaalaynaa. Okay, control save dheh. Maxaa kale ugu baahannahay meeshaan? Wax kale u baahannahay sidoo kale colorka, font color amba ama color caadi. Colorka by default buluuga noo yahay, buluug iska dhig, buluug le ka dhig. Buluuga noo yahay qaad. Sababta buluug u yahay waxaa waaye maadaama linki uu yahay. Okay, waxaa u baahannahay marka in markaa dulgeyno oo isbedelo wax. See ku sameyneynaa? Waxaa ku sameyneynaa marka hore intaan iso koobiyey oo parentigaas ah inta keen, control V ku dheh. Control V markaa dhahdo, shift iyo commada isticmaal. Labadan dhibic iskor saaran markaa samaysid, waxaa qori doontaa waxa loo yaqaano hover. Hover markaa qorto, kan hoose click ku sii. Kadibna marka hover waxaa lahaa markii mouseka la dulgeeyo, mouseka markii saan loo dul keeno, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo marka hore background colorka waxaa ka dhigayna blue. Waxaa leenahay background color midabka ay siinayso waxaa waaye blue. Blue markaa siisa, waxaa leenahay colorka farteedana wuxuu ahaan doonaa waxaa loo yaqaano caddaan. Control save dheh, fiiri. Marka aad ma jeedaa isbedel weyn maho? Hadda waxaa saas ku dhameyn waxaa loo yaqaan headerkan. Headerkan kore ah habeene. Waxaa u baahanaa marka inaan hagaajino qaybtan guryaha ah. Qaybtan guryaha marka waxaa waaye halka xab haddaan sameyn, kulli waa sameynay lamid tahay, waa wada koobiyeyneynaa CSS ka. Hal xab CSS bisa isticmaalaynaa, waa ka faa'iidaysanaynaa. HTML bisa soo celcelinaynaa. Marka qaybtan saa u sameyn, waxaa u baahannahay wax loo yaqaano waxyaabo kala duwan ka kooban yahay. Kow, wuxuu ka kooban yahay sideedan guri meesha taalo, hal waxaa isku haayo hal parent ay leeyihiin. Okay, halka gurin parent uu leeyahay, kan parent uu leeyahay, kan parent uu leeyahay. Waa baranaynaa si loo sameeyo. Saa u sameyn, waxaa u baahannahay marka hore inta imow, HTML kayga tag. HTML ka markaad tagto, meeshaana waxaad tegi doonaa headerkan kasoo baxa, maadaama header aa kasoo dhamaaday. Headerkan oo qeybtan aa kasoo dhamaaday. Headerka waxaa ka wadaa qeybtan. Kan ma ahaya headerkii hore ma aha. Qeyb walba waxay leedahay header ama waxyaabaha camal ay leedahay. Qeybtan headerka u samaystay waa kasoo dhamaaday. Waxaa aadaynaa qeybaha kale uu ka kooban yahay oo guryaha ah. Okay, headerkaas markaa kasoo baxo, waxaa sameyn doonaa waxaa loo yaqaano card container. Waxaa sameysan doonaa div loo yaqaano card container. Markaa dhaho, kanaa waxaa ii hayn doona sideeda guri oo dhan intay ku wada jiri doonaan. Okay, marka waxaan sameynaynaa hal xabaa marka hore sameynaynaa, kadib waa ku kala soo gelinaynaa. Kow, saa u sameyna, waxaa u baahannahay mid koowaad inaan sameyno. Midka koowaad waxaa leenahay card. Card u sameeyo. Si guud waxaa la card la waxyaaba noocaas camal. Markaa aragto cardka muxuu ka koobnaanaa? Marka Cardka muxuu ka koobnaanaa? Waa kuwan cardka. Kan muxuu ka koobnaanaa? Image oo guri image ah, qiimaha qofka guriga iska leh ama guriga magaciisa, meesha uu ku yaalo, inta qol uu ka kooban yahay, inta musqul uu ka kooban yahay, cabirka guriga, intaas ka koobnaan doonaa. Waxyaaba noocaasa sameyneynaa. Okay, saa u sameyso waxaa u baahan tahay cardka oo ka mas-uul ahaa qeybtaas aa soo qaadatay. Waxaa ku jira waxa loo yaqaano img tag, image tagga. Waxaa sameyn doonaa waxa loo yaqaano guri, waxaa sameyn doonaa images gal folderka laho, kadibna guri tree ama iska dheh guri tree. Markaa dhahno, kuwaan iga baabi'iyo, alternative marabo, control save dheh. Okay, guriga waa sameeyey. Guriga marka aan sameeyo waa soo geliyaa dhehe. Guriga marka aan soo geliyo, waxaa sameysan doonaa card kale, wuxuu ii hayn div kale, wuxuu ii hayn doonaa waxa loo yaqaano qiimaha guriga, guriga magaciisa ama qofka iska leh magaca uu ku qoray, iyo sidoo kalena meesha uu ku yaalo. Intaasa samaysan doonaa. Saa u samaysid, waxaa u baahan tahay waxa loo yaqaano div kale oo gudaha ku dhex jira, waa cardka ah. Divkaas waxaa dhihi doonaa waxa loo yaqaano card content, contentiga card ku dhex jiro, macluumaadka macnaha card content u bixi. Markaa u baxsato, wuxuu ka koobnaan doonaa dhowr div. Divka koowaad waxaa la dhihi doonaa waxaa loo yaqaano div loo yaqaano price, qiimaha guriga, qiimaha guriga oo qofka kusoo degayo. Qiimaha guriga waxaa leenahay marka hore calaamada doolarka isticmaal, qiimaha guriga $400 iska dheh. Okay, marka intaan sameyno, waxaa kaloo sameyneynaa guriga magaciisa. Guriga magacuu leeyahay ama guriga magaciisa maxaa waaye? Guriga magaciisa waxaa la dhahaa, intaan iisoo koobiye, hoos ii keen. Meeshaan oo price ku qoran waxaa leenahay title, guriga titlekiisa ama ciwaanka guriga. Titlekan waxaa leenahay waxaa waaye Cabdi House, guriga Cabdi amba hebel apartments, waxyaaba noocaas magaca rabta u baxso. Okay, marka intaan sameyno, waxaa kaloo u baahannahay inaan sameyno addresska guriga ama meesha uu ku yaalo, locationka uu dhaco guriga. Intaan isoo koobiye, inta keen. Meeshaan waxaa leenahay divkan waxaa ayadan u bixisaa, classkan waxaa u bixisaa waxa loo yaqaan address. Address u bixi, address u bixi classkan. Address markaa dhahdo, waxaa sameyn doonaa meeshaan intuu ku yaalaa gurigan. Wuxuu ku yaalaa degmada Hodan oo kale. Degmada Hodan markaa dhahno, waxaa sameyn doonaa gaar ahaan degmada Hodan markaa dhahno Taleex. Taleex markaa dhahno, Maka Almukarama. Okay, meesha uu ku yaalo guriga. Sidoo kale waxaa u baahannahay inaan isticmaalo location. Tusaale ahaan, meeshan waxaa yaalo waxaa loo yaqaano icon oo meel location ah. Iconkaas aa u isticmaashid, meesha imow. Meeshaan markaa imaadid, waxaa ku qortaa waxaa loo yaqaano location. Location markaa ku qorto, waxaa arki karaa icon location ah. Kana isticmaal location dot midka ah kan icon location. Markaa isticmaasho, waxaa u baahan tahay marka waxaa dhigi doontaa ka hor qoraalka control V inta ku dheh, ujeedaa, control save. Okay, hadda waxaa soo geliyay sawirka guriga, waxaa soo geliyay qiimaha guriga, magaca gurigaas uu leeyahay iyo goobta uu ku yaalo. Waxaa kaloo u baahanahay featurada guriga ka kooban yahay. Featurada maxaa waaye? Guriga meeqa qol waaye, meeqa musqul waaye, meeqa waa cabirkiisa, boos miyaa, laba boos miyaa, wuxuu yahay inaan sheegno. Okay, saa u sheegto, waxaa u baahan tahay ayadana div kale inaad u samaysato. Waxuu samaysan doonaa div kale. Divkan kasoo bax, divkan oo card contentiga kasoo bax, divka oo card contentiga may, divka card content kama soo baxaya, anoo gudihiis ku jira. Waxaa sameyn doonaa, waxaa u samaysan doonaa div kale. Divkaas kale waxaa dhihi doonaa features. Waxaa waaye feature ama waxyaaba guriga uu ka kooban yahay. Waxaa dhihi doonaa waxyaabaha guriga uu ka kooban yahay waxaa waaye featurada uu guriga uu leeyahay. Tusaale ahaan, okay, divkan gudihiis dhex gal. Ayadan waxaa u isticmaali doonaa gudaha divkan span tag, tag oo span lahayaa jiro. Okay, span tagga waxaa gelin doonaa guriga waxa uu ka kooban yahay. Tusaale ahaan, waxaa dhihi doonaa guriga waxuu ka kooban yahay lix qol. Waxaa dhihinaa six beds, lix qol uu ka kooban yahay. Okay, waxaa u baahanahay marka icon oo guri qol ama sheega icon noocan. Iconka ma jeedaa, jiif, sariir iyo waxaan icon noocaas inaan isticmaalo. Inta imow, waxaa dhihi doonaa waxaa loo yaqaano sariir ama bed ku qor. Waxaa leedahay beds. Kan isticmaal, ma jeedaa, midkaan isticmaal, soo koobiyeyso. Asna waxaa dhigi doontaa waxa loo yaqaano ka hor lixda qol intaadan qorin. Marka intaad sameyso, waxaa sameyn doontaa waxa loo yaqaano kan koobiyeyso. Spankan saddex xaba ka dhig. Saddex xaba markaa ka dhigtid, kan waxaa ugu talagashay musqulo oo kale. Waxaa dhihi doontaa baths, musqulaha Meeshaan waxaa dhihi doontaa wuxuu ka kooban yahay lix qol iyo laba musqul oo kale. Marka intaan dhahdo, meeshaana waxaa sameyn doonaa iconka musqusha soo qaadan doonaa. Magaca Englishka aad taqaana icon ahaan u searching garee, waa arkay markaas. Waa kan iconkan isticmaal, midkan showerka isticmaali kartaa. Soo koobiyey, kan ku paste garee, ku bedel, replacement ku sameeye. Markaa ku bedeshid, kana u baahannahay. Marka kana waxaa waaye guriga intuu ka koobnaanayo. Tusaale ahaan guriga cabirkiisa oo kale waxaa leenahay 12 60 cabir lila maraya. Waxaa waaye SQ, waxaa leenahay SQFT. Marka intaan dhahno, meeshaan waxaa leenahay square. Square inaan soo qaadano waxaa loo yaqaan icon square aan qaadanaynaa. Waxaa leenahay square. Iconka square kana qaadanaynaa. Iconka square noo soo koobiyey, inta imow, meeshaan ku paste garaya, Control V ku dheh, kadibna save garay. Markaa save garaysid, maxaa kaloo u baahan tahay? Marka hadda features markaa kasoo baxdo, card contentiga kasoo bax, cardkan kasoo bax, intaanoo dhan save garayso, kadibna run garay. Marka fiiri, mujidaa hadda waxaa soo gelinay gurigii, qiimaha guriga, guriga magaciisa, meesha uu ku yaalo, qololka iyo musqulaha iyo cabirka guriga intuu ka kooban yahay. Hadda wax kale oo HTML-ka u dhiman ma lahan. Keliya hadhow intaana koobiyin doonaa. Ka hor intaan koobiyin si iskaa tageynaa, waa soo hagaajinaynaa sida headerka u hagaajina oo kale. Si aa u hagaajiso, maxay ahayd, HTML ka tag. HTML markaa tagno, sheeko dhan waxaa ka bilaabi doonaa waxaa loo yaqaano guryaha. Waxaa ka bilaabi doonaa card contentiga, card containerka. Intaan noo soo koobiyey, maadaama headerka aan kasoo dhamaanay, Control C dheh, inta imow. Marka inta markaa imaadid, Control V. Card muxuu ka koobnaan doonaa? Wuxuu ka koobnaan doonaa horta marka hore inaa parentiga weyn waa tusaale ahaan hadhow meeshan waxaa soo geli doona kaarar kala duwan, kuwaana sideed xaba ka dhigi doonaa. Hal xaba haysanaa, toddoba xaba kusoo daraynaa ilaa inta. Laakiin parentiga inaan la hadalnaa rabno, hadda usii sheegno waxyaabaha u baahannahay inuu ahaado. Marka hore display waxaa soo barata waxa loo yaqaano flex, ma isticmaaleyno. Waxaa isticmaalaynaa display grid waxa loo yaqaano, waan arkaynaa wuxuu yahay display grid. Markaa dhahdo, waxaa leedahay markaana meeshaan waxaa loo yaqaano grid. Grid waxaa dhihi doontaa template columns. Marka intaan dhahdo, repeat aa dhihi, wax soo noqonaya rabnaa. Waxaa leedahay automatic fit, waxaa leedahay auto fit, waxaa leedahay auto fit. Markaa dhahdo, fit inuu ku noqdaa rabnaa, kadibna comma. Kan hal mar le qori doontaa, si fiican u fahan. Min markaa dhahdo, ugu yaraan, max raaci. Markaa min iyo max dhahdo, cabirka halka xab uu noqon doono waa 250 pixel, maadaama sideed xab lasoo gelinayo, afar koraa rabnaa, afarna hoos guryaha. Marka afarta kor lasoo gelinayo, midkiiba 250 pixel uu noqon doonaa. Marka intaas dhahdo, comma dheh, space, waxaa dhihi doontaa one, waxaa dhihi doontaa FFR. Okay, marka intaan sameyno, ujeedaa, marka intaan sameyno, waxaan sameyn doonaa Control save, inta comma ka dheh, soo deg. Marka hadda waxaa dhihi doonaa haddana gap. Gap maxaa waaye? Gap waxaa waaye kaarka kala duwan ee guryaha ku jiro, labada kaar ama saddexda kaar, kaar walba iyo kan kale farqi udhexeynaya. Gapka udhexeyn doona waxaa leenahay 20 pixel. Marka intaan dhahno, waxaa dhihi doonaa sidoo kalena margin afar dhinac kasoo wada durug. Waxaan leenahay maadaama waxay badan ay soo geli doonaan, derbiyada inuu ku dhigaa diida, margin afar dhinac waxaa dhihi doonaa 40 pixel kasoo wada durug. Parenting intaana ugula hadalnay bis, afartan shay kusoo qoranayna. Okay, hadda wax isbedel ma dareemeyno, xoogaa intuu kasoo durkay, majeedaa, wax isbedel badan ma dareemeyno, keliya parentiga la hadlayn. Haddaan rabnaa marka inaan sheekada hagaajino oo sawirkan iyo waxaan dhan fit ah kaga dhigno. Markaa parentiga la hadasho, maxaa ku dhiman? Waxaa ku dhiman waxa loo yaqaan kaarkan inaad si toos ayadan wax ugu bedesho. Waxaa sameyneynaa dot card. Markaa dhahdo card, markaa dhahdo, waxaa sameyn doontaa horta background color sii. Waxaa dhihi doontaa background color. Background colorka aa siinaa wuxuu noqon doonaa caddaan. Caddaan markuu noqdo, sidoo kale border radius isticmaal. Border radius markaa isticmaashid, 10 pixel. Marka intaan dhahdo, sidoo kale waxaa isticmaali doontaa box shadow. Box shadow maxaa waaye? Marka box shadow waxaa leenahay 0. Okay, 4 pixel, 4 pixel, haddana 6 pixel.
Marka intaan dhahno, waxaa isticmaalayna wax loo yaqaano RGBA. RGBA markaa dhahno, meesha waxaa dhihi doontaa 0-0 tab, sidoo kale 0 tab 0.1 0.1. Markaa dhahno, kasoo baxa. Marka intaan kasoo baxdo, waxaa lee okay, inta aan sharaxna. Marka box shadow hore muu soo arkin. Marka box shadow maxaa waaye? Box shadow waxaa waaye waxa aan sameynayno. Tusaale ahaan, meeshaan aa ujeedid waxyaabahan boxyo waaye, boxyo kan, box kan, box kan, ama card aa loo yaqaana, card, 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 card. Marka boxyadan, labadan box horta farqi udhexeynayo iyo labadan waxaa la dhahay gap 20 pixel udhexeysay. Meesha 40 pixel oo kasoo durkooya, meeshaan 40 pixel. Parentiga already u sheegnay kaas, laakiin meeshan labadan farqi udhexeynaya waxaa la dhahay gap. Sidoo kale box shadow waxaa la dhahaa maadaama meesha background colorka uu cadaan yahay, sidoo kale background colorka website-kan uu cadaan yahay, laba cadaan iskuma soo baxaya. Marka si isugu soo baxaan oo loo kala arko, waa in loo sameeyo waxa loo yaqaan box shadow. Xoogaa hoos meesha xariiqinta hoos yaraa la dareemayo oo madow madow. Waa badin kartaa, waa yareyn kartaa, majeedaa? Marka si loo dareemo shadowgaana loogu daraa, maadaama backgroundka iyo kaarka backgroundkiisa oo isku midab ay yihiin, fahamsa? Box shadow marka kaas waayo. Marka waxaa dhahan box shadowgeena 4 pixel oo maaragtay qaybta hoose ah, 6 pixel oo dhanka midig ah, intaas ka dhig. RGBA cabirkaan sii labo. Meesha hadda sagaal ka dhigta, soo noqonaya. Fiiri, madow caadiga noqonaa, madow caadiga noqonaa. Control save dhe, waa arkaynaa madow caadiga. Imaam marka inta sababta waxaa waaye loo dareemeyn, majeedaa? Waa kan qaybtan, fiiri, kaarka ilaa xaggu jiraa madowga, majeedaa? Madowgaana ku wadanaynaa, nineka hanoo ahaado saa isbeddel aan u dareemno. Okay, waxaan sameynaynaa marka intaan sameyno, waxaan sameynaynaa waxa loo yaqaano overflow. Waxa loo maanta nagu cusub overflow. Markaa dhahno, waxaan leenahay hiding, ujeedaa? Waxyaabaha oo kaarkeena ka dhex baxaayo ama tusaalahaan image weyn oo kaarkeena ka weyn hadduu soo galo qaybta kaarka, hadduuba xuduud ahaan dhaafaayo, qari waayo ama naga jar. Overflow hiding markaa dhahdo, waxaa kaloo sameynayna waxa loo yaqaano xoogaa yaroo dhaqdhaqaaqa ku jira. Tusaale ahaan, fiir meeshaan, markaa inta dulgeeyo, aaway, markaa inta dulgeeyo, xoogaa yaroo dhaqdhaqaaq, marka kor u dhaqaaqoyaa, wuu ishabeynayaa. Dhaqdhaqaaqaasee loo sameeyaa? Marka sidaa u samaysa dhaqdhaqaaqaas, waxaa u baahan tahay waxa loo yaqaano marka hore inaad dhahdo transition aa loo yaqaanaa. Waxaa waaye transition. Markaa dhahdo transition, markaa dhahdo, waxaa leenahay transform. Habka u sameysmaayo transform, waxaa leenahay transform transition transform, waxaa leenahay 0.3 second hanoo ahaado, ujeedaa? Okay, positionkana inaad sheegto waajib waa. Positionka waxaa leenahay relative ha ahaado. Okay, ujeedaa? Control save dheh. Markaa save gareysid, fiiri marka hadda maxaa ku samaysan. Saan hadda ku noqday kaarka, waa kan xariiqinta caadida loo dareemayo ama box shadow waa ugu talagalay in la dareemo, laakiin dhibaatada taagan waxaa imageka meeshaan fit kuma ahan. Sidoo kalena qoraaladan iyo waxaan ma habeysno, intaas ina habeena u baahannahay. Imageka marka aa u imaano, marka intaan sameyno, intaan markaa sameyno, waxaa u baahan nahay marka hore kaarka soo celi. Waxaa leedahay card. Card markaa dhahdo, hover isticmaal sida daa button oo kale. Waxaa leenahay hover. Hover markaa dhahno, saan dheh. Okay, waxaa leenahay marka transform. Fiiriya, waxaa leedahay transform habka, waxaa leenahay translate y, korkor y. Waxaa leenahay -5 pixel. Waxaa leenahay -5 pixel. 5 pixel markaa dhahdo, control save dheh. Marka hadda fiiri, ujeedaa? Xoogaa yar dhaqaaqaa dareemoona. Fiiriya, markaa hadda kale mouseka markaa dulgiya, xoogaa yar dhaqaaqaa jira. Waxaa sameynaynaa marka waxaa yaraa dhiman. Marka hadda imageka inaa u imaano, imageka waxaa leedahay dot card. Markaa dhahdo, img tagga caadiga noo haayo gudaha usii gal. Fiiri, marka waxaa leenahay horta widthiga ama cabirka balaca 100% ka dhig, maadaama 250 uu yahay. Markii lasoo badiyo ugu yaraan meeshuu noqon doonaa. Okay, waxaa leenahay 100% ka dhig cabirkaas. Sidoo kale dhirirkana waa soo gaabinaynaa si meesha macluumaad aan u gelino. Heightka dhirirka waxaa leenahay 150 pixel ka dhig. 150 pixel markuu ka dhigo, waxaa leenahay sidoo kalena object markaa dhaho fit cover. Object fitka ma aragtay, cover ka dhig, gees ilaa gees ku dhigo. Positionkana waxaa leenahay relative. Position waxaa leenahay relative. Control save dhe. Marka hadda fiirso imageka isku bedelayo, balaca oo wada qabsanaa, ma jeedaa? Cabir dhirirkana waa soo gaabin. Okay, ana ma jeedaa? Okay, box shadowna toosaa loo dareemaya, soo madow yaa ma jeedo? Box shadowga nine-kana ku wadanaynaa. Okay.
Waxaa u baahannahay marka in aa hagaajino, maxay ahayd, qiimaha lacagta. Waxaan dhan marka hagaajino, kuwan waa koobiyinayna, waa badinayna, markaas quruxin oo noqonaya. Si aa u hagaajiso, waxaa u baahan tahay marka hore contentiga inaa intee ku wada jiraan. Marka waxaan oo dhan, qaybtaan o dhan waxaa noo haya waxa loo yaqaano card content. Card content soo koobiyey. Card content markaa soo koobiyeysid, waxaa sameynaya waxa loo yaqaano dot control V, inta imow. Card contentigana waxaa leenahay ha kala durkaan gudaha. Padding waxaa leenahay 15 pixel. Ujeedaa, hoos iskaga wadi jireen. Hadda waxa dhacay fiiri, xoogaa space yaraa jiro, ujeedaa. 15 pixel markaa dhahno, maxaa kaloo u baahannahay? Waxaa kaloo u baahannahay 15 pixel markaa dhahno waxa loo yaqaano, waxa ugu soo horeeya waxaa waaye card price, qiimaha ugu soo horeeya. Waxaa leedahay card, waxaa leedahay sidoo kalena price, qiimaha ugu soo horeeya. Qiimaha waxaa leenahay card content, no, card content aa dhehe kan, kadibna control C ka, oh, control Z dheh. Card content yaa ka horeeya ama intaa iga cun. Waxaa leenahay dot card content dot sidoo kalena price, qiimaha toos u wac, kadibna qiimaha hagaaji. Qiimaha see u hagaajina? Waxaa isticmaalaya wax loo yaqaano font size. Font size markaa dhaho, waxaa leenahay 1.2 rem. Pixel arki jirta maho, remna ayadana halbeeg wax lagu halbeego waaye, baro. Sidoo kale colorka farta, colorka waxaa leenahay waxa loo yaqaano colorka qiimaha waxaa siinaynaa ada buluuga anaga siinaynaa, buluuga isticmaalaynaa. Waxaa leenahay blue. Buluug markaa dhahno, control save dheh. Sidoo kale buluugana xitaa madow madow camal ka dhig, buluug la arki karaa rabnaa, madow camal oga. Marka intaan sameyno, waxaa sameynayna wax loo yaqaano sidoo kalena margin. Waxaa leenahay bottom, margin bottom markaa dhahno, waxaa leenahay 10 pixel, micnaha hoos ha ka durko, kor ha u durko, ha kala durkaan xoogaa, ujeedaa. Sidoo kalena qiimaha waa hagaajiyey. Sidoo kale guriga qofka iska leh ama guriga titleka ama guriga magaciisa ina hagaajiya u baahanahay. Guriga magaciisa si aa u hagaajiyo, waxaa u baahanahay intaan isoo qaad, maadaama inta parent u wada tahay, kadibna inta imow ku paste garey, kadibna waxaa la dhahay titleka caadi u wac, maadaama inta uu title yahay. Aw titleka waa kan, titlekan wac, control C. Titlekan ina hagaajisa u baahan tahay asna, control V dheh. Waa font sida caadiga loo hagaajinayo. Titleka si hagaajisa wuxuu u baahan yahay marka hore font size. Font size markaa dhaho one, waxaa leenahay rem 1 rem markaa dhahno waa halbeeg, pixel iyo waxaas ma aha. Sidoo kale waxaa waaye font weight inaa isticmaasho. Font weight waxaa leenahay bold. Bold markaa dhahno, sidoo kale waxaa isticmaalaynaa color. Colorka waxaa siin doonaa waxaa loo yaqaano blue. Blue markaa dhahno, waxaa sameynaynaa ama bluegan usoo koobiyeysa uu qoran yahay, control C dheh, kaas iga dhigba intana, control V. Okay, maxaa kaloo inta ugu baahanahay? Waxaa kaloo u baahanahay margin bottom waxa loo yaqaano. Margin bottom markaa dhahno, 15 pixel aa dhehaynaa, ujeedaa. Control save dheh. Hadda usoo laabo. Okay, mujeedaa H1-ka iraadi guriga magaciisa waa hagaajiyey. Waxaa kaloo ii dhiman guriga meesha uu ku yaalo iyo waxyaabaha uu guriga u kooban yahay. Okay, guriga meesha uu ku yaalo waa address. Waxaa leenahay dot card content markaa dhaho, waxaa sii doonaa sidoo kale dot address. Address waxaa address magaca ayuu kaa qaldamin, magaca soo u qoran yahay inaad toos u wacdaa soo koobiyeysaba, control V. Okay, waxaan sameynaynaa addresska maxaa u baahan yahay asna? Sida caadiga fontiska loo maamulaya, font size u baahan yahay. Waxaa leenahay 0.9 oo rem ah, 0.9 rem markaa dhahno. Sidoo kale color c, colorka markaa siis waxaa siin doonaa waxa loo yaqaano 777. Ujeeda, madow uu noqo. Adi haddaan dhaho 999, okay, 99 ha ahaado, wax la arki karaa rabnaa. Okay, sidoo kale asna waxaa siinaynaa margin bottom, moodsiinayna qoraalada. Margin bottom waxaa siinaynaa 15 pixel, 15 pixel, mujeedaa. Control save dhe. Marka hadda fiiri, waxaa soo hagaajiyey qiimaha, sidoo kale guriga, sidoo kale waxaa soo hagaajiyey waxa loo yaqaano xoogaa waa madoobeyneyna kan wax la arki karaa ka dhigaynaa, iyo sidoo kale location guriga uu ku yaalo. Waxaan ma rabno oo 999 ma ah, waxaan dhehnaa 2222. Ma jiro ma 2222 caddaan miya? Okay, 9999 taa ahaado. Inta gal, xoogaa madowga usoo bado, control save dheh. Hadda fiirsa marka, weli madow tiq ma aha miya? Inta tag, xoogaa inta ku gaabsan yahay iftiinkii ah, iftiinkaan gaabsanaa, ujeeda. Hadda wax la arki kara waa saa hanoo ahaado, wax kale maka bedeleyno. Sidoo kale waxaa kaloo u baahan nahay qaybtan featureska inaan hagaajino. Qaybtan featureska ujeeda inaan hagaajino u baahan nahay. Qaybtan maxay ku jiraan marka? Qaybtan waxay ku jiraan wax loo yaqaano div loo yaqaano features.
Control C, soo koobiyey. Waxaan leenahay marka hore dot card content dot features, control V. Markaa dhahdo featureskan, waxaa leedahay marka hore display flex ka dhig. Wuu noo yahay display flex asoo ah, kasii dhig oo kama jeedaa. Control save, ma jeedaa? Laakiin hoos isaga wada jiraan. Waxaan rabnaa mid inta in la dhigo, midna inta, midna inta geeska in la dhigo. Hadhow waxaan nool isku soo yareyn doonaa, gees ilaa gees inuu qabsadaan rabnaa. Okay, se u qabsanaa marka? Wuxuu qabsanaa justify content, waxaa loo yaqaano space between. Control save. Hadda fiirsa marka, af saddex dhinac oo qabsada maho. Okay, marka intaas sameyso, waxaa u sameyn doontaa waxaa loo yaqaano font size. Waxaan leenahay font size markaa dhahno, waxaan siinaynaa 0.8 rem. Markaa intaan dhahdo, sidoo kale waxaa siin kartaa waxa loo yaqaano color. Color markaa dhahdo, waxaa isticmaalaynaa 6666. Control save. Ujeedaa? Laakiin colorkeena si fiican looguma jeedo. Kan noo soo koobiyey, control C dheh, intaan paste ku dheh, control V, control save dheh. Hadda ujeedaa? Hadda intaan waa keena, waa hagaajinay. Maxaa kaloo hadda noo dhiman? Wax kale oo hadda nooga dhiman qaybtaan ma jirto. Keliya kanaa badin doonaa, kadibna wixii dhacaa arkaynaa. Okay, waxaan sameynaynaa halka xabaa hagaajinay. HTML ka oo dhamaystirnay, CSS ka oo dhamaystir, wax ka dhiman ma lahan. Keliya HTML ka ku laabo. Markaa ku laabatid, cardkan aa ujeedid meesha uu kasoo furmaayo, majeedaa? Cardkan meesha kasoo furmaayo ilaa intuu ku egyahay cardka. Card containerka ma rabno, intaanaa rabnaa. Halahan badi marka, majeedaa? Waxaa hadda noo qoran hal xab maho, laba xabo, saddex xabo, afar xabo. Afar xabaa ku fiirinayna. Control save dhe. Marka hadda fiiri, majeedaa? Kow, labo, saddex, afar. Marka box shadow si qurux badan soo looma jeeda? Hadda box shadow sidoo u egyahay fiiri. Hadhow waxaa bedelaynaa qiimaha gurigan, magaca guriga, locationkuu ku yaalo, sariiraha wuxuu ka kooban yahay, sidoo kale imageka. Anaga waxaasna waqti uma hayn, imageka bisaa bedelaynaa. Saa u bedeshid waxaa u baahan tahay afartan xabis kuma ekeynayno, waa sii badinaynaa ilaa iyo waxaa gaarsiinaynaa afar kale kusoo daraynaa. Waxaa leenahay kow, labo, saddex, afar. Control save dheh, kadibna fiiri. Mujida muxuu ka dhigay? Sideed xabo oo kala duwan oo ka dhigay. Marka dhibaataa taagan. Marka dhibaatada taagan yaa fahmi karo? Dhibaatada taagan waxaa waaye meeshaan aa ujeedid oo headerka ah, kor markii loo wado position fixed waaye, macnaha hoos aa laga dhex baxa, wuu taagan yahay. Laakiin hadda markaa qaybtan dul geynay sectionkan, korkooda la marooyo maho. Sababta maxaa waaye? Se ku xalinaynaa headerkaas? Mala fahmi waa cilada headerkan kore oo menuga leh. Markaan dul geyno, korkiisa la aadaya. Sababta waxaa waaye anaga qaybtan markii scroll loo wado inuu ugu koreeyaa rabnaa. Websiteka oo dhan in ugu koreeya ma soo dhigna. Websiteka oo dhan markasta ugu koreeya waxaa sameynaynaa headerka u tag, fiiriya, headerkan tag, headerka ugu koreeya haddaa shaqada kasoo bilaaweyne. Headerkan tag, inta imow. Waxaa jira wax loo yaqaano z index, ujeedaa? Z index markaa dhahdo 9999, 999, macnaha cabirka ugu sareeyo 999 ka dhig, macnaha wax ugu soo sareeyo noqonaa websiteka oo dhan muuqaal ahaan. Fiirsa marka hadda, ujeedaa? Hadda hoostiisa la marooya maho. Haddaa saan ma ahayd? Haddaa saan ma ahayd? Okay, maxaan hadda u baahannaha? Marka waxaa u baahannaha hadda sawirada bis inaan bedelno. Sawirada saa u bedelayna magaceeda. Inta imow, meeshaan tag. Sheeko waxaa ka bilaabeynaa meeshaan guri three ama waa guri three aanan ku shaqeyneynin. Guri three, guri three, guri three. Meeshaan waxaa leenahay guri one isticmaal. Meeshaan waxaa leenahay guri two. Anaa magacyada kusoo qortay, magacyada inaan kusoo qortay loo baahan. Guri two, enter ku dheh. Guri one ma jira? Maxaa mise guri le waay? Guri le waay. Okay, guri two, guri three ha iska ahaada. Kan waa ku saxan yahay. Kan waxaa leenahay guri four, waxaa leenahay guri four, enter ku dheh. Kan u imow, waxaa leedahay guri five. Guri five markaa dhahdo, kan u imow, guri six. Okay, kanna u imow, guri seven. Kan ugu dambeeyana waxaa leenahay guri eight. Okay, maxaa kaloo hadda u baahannahay? Bes, wax kale uma baahni. Save garee. Marka hadda fiiri, kor u wad. Marka ujeeda hadda guryahaasi u kala duwan yihiin. Waa guriga koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad. Ujeedaa xariiqintan hoose oo quruxda badanna box shadow waaye. Box shadowga sababta u isticmaalna waxaa waaye backgroundkeena iyo backgroundka website-ka caddaanay wada ahaayeen. Si loo kala fahmo, box shadow isticmaal. Ma fahmina intaas? Hadda mujeedaa maxaa noo dhiman hadda? Wax nooga dhiman hadda qaybtan ma jiro. Waxaan rajeynaa hadda inaad fahantay si loo sameeyo oo aad soo sameyn doontaa insha Allah.
Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.